Bismillahi raxmaan raxiim. Kula wacan wanaagsan daawadayaal, halkan waa telefishinka Dalsan Muqdisho. Waxaan kasoo gudbinayaa barnaamij faaqada ciyaaraha. Waa Talaado, taarikhdu waxay ku beegan tahay 16-ka bisha sagaalaad, sanadku waa 2025. Barnaamijka faaqidada ciyaaraha maanta intiisa badan waxaan kaga hadli doonaa tartanka xiisaha badan ee UEFA Champions League xilciyaareedka 2025 2026 oo caawa daaha laga rogi doono. Haddaba waxaan eegi doonaa warbixin guud oo ku saabsan tartanka xiisaha badan ee UEFA Champions League, isbedelka tartanka lagu sameeyey, kooxaha ugu guulaha badan tartankan, marxaladaha tartankan ay kooxuhu ay marayaan, guud ahaan kooxihii ugu dambeeyay ee tartankan ka qayb qaatay ayaa barnaamijka saaxiibkal kusoo qaadan doonaa, iyo sidoo kale xiisaha iyo saameynta tartankan uu ku leeyahay bulshada markay timaado daawashada tartanka xiisaha badan ee UEFA Champions League. Sidoo kale waxaan eegi doonaa dhaqaalaha koox kasta ay ka heli doonto ilaa iyo finalka tartanka xiisaha badan ee UEFA Champions League ciyaareedka 2025 2026, goorta la qabanayo iyo sidoo kale halka lagu qabanayo. Waxaan kaloo dul istaagi doonaa kulamada caawa laga ciyaari doono tartanka xiisaha badan ee UEFA Champions League. Si gaar ah waxaynu falanqeyn guud ku sameyn doonaa kulanka dhex maraya Arsenal iyo Atletico Bilbao. Sidoo kale waxaan eegi doonaa Real Madrid kulanka la ciyaareyso kooxda kubadda cagta ee Marseille ka ciyaarta gudaha wadanka Faransiiska. Aan ku bilaabo barnaamijka faaqidaada ciyaaraha Dalsan TV. Caawa tartanka xiisaha badan ee UEFA Champions League xilciyaareedka 2025 2026 ayaa daaha laga rogayaa, iyadoo tartankuna uu yahay midka ugu xiisaha badan qaaradda Yurub marka ay timaado. Tartanka ayaa marka hore waxaan ku hormarayaa warbixin guud oo ku saabsan tartanka xiisaha badan ee UEFA Champions League, marxaladaha uu tartankan marayo, ee kooxaha ugu guulaha badan tartanka, dhaqaalaha lagu bixiyo tartanka, goorta la qabanayo finalka, iyo sidoo kale kooxda dhaqaalaha ugu badan iyadoo geeleysa, iyo waxyaabo kale oo la xiriira tartanka xiisaha badan UEFA Champions League xilciyaareedka 2025 2026 oo caawa daaha laga rogayo. Tartanka xiisaha badan UEFA Champions League waxaa ku tartama kooxaha ugu sareeya horyaalada Yurub, kuwaasi oo kaalmaha ugu sareeya kaga dhameysta horyaalada ay ka ciyaarayaan. Tartankan waxaa loo arkaa midka ugu qiimaha badan ee heer naadi adduunka oo dhan, marka laga reebo koobka adduunka oo isagu ah kan ugu xiisaha badan marka ay timaado ciyaaraha kubadda cagta ee la ciyaaro. Laga soo bilaabo xilciyaareedkii 2024 2025, UEFA waxay soo bandhigtay nidaam cusub oo tartankan ah. Horey waxa uu ahaan jiray sideed group oo min afar koox ah, balse hadda waxaa laga dhigay 36 kooxood oo hal miis ah ama hal jadwal ku wada jira. Koox kasta waxay ciyaareysaa sideed kulan, afar kulan oo gurigeeda ku ciyaareyso iyo afar kulan oo ay banaanka ay ku ciyaareyso, iyadoo markaana sideedaasi kulan la ciyaareysa sideed kooxood oo herar kala duwan iyagu ka ciyaara. Koox kasta waxay ciyaareysaa marka sideedaas kulan markay ciyaarta kadib, sideedda kooxood ee ugu sareysa jadwalka kala sareynta waxay si toos ah iyagu ugu soo baxayaan wareegka 16-ka tartanka xiisaha badan ee UEFA Champions League xilciyaareedka 2025 2026. Kooxaha ku dhameysta kaalmaha sagaalaad ilaa 24aad waxay gelayaan play off si ay ugu tartamaan booska haray ee wareegka 16-ka tartanka xiisaha badan ee UEFA Champions League. Boosas ka haray ayayna kooxahaasi iyaguna tartan usoo gelayaan oo play off ayay soo ciyaarayaan. Kadib tartanku waxa uu kusoo laabanayaa sidii caadiga ahayd oo kulamadii labada lugood ah, iyadoo markaa koox kasta ay nasiib u leedahaba kooxaha 16-ka iyagu usoo baxa in laba lug ay la ciyaarto kooxda ay ku aadeyso, islamarkaana kulan garoonkeeda ay ku ciyaareyso, sidoo kalena kulan ay banaanka u bixi doonto. Labada lug ayaana waxay iyagu noqon doonaan kulamo iyagu ilaa iyo laga gaarayo final tartanka xiisaha badan ee UEFA Champions League uu sii socon doono. Balse inta ka horeysa marxaladda group stage-ka, koox walba waxay ciyaareysaa sideed kulan. Sideedaasi kulanna sideed koox oo kala duwan ayay la ciyaareysaa. Tusaale, kooxda hal mar ay iswajahaan caawo kale, Arsenal iyo Atletico Bilbao dib iskuma arkayaan, oo kooxdii adkaata waa laga sii tegayaa oo kulan labaad oo garoonkeeda ay ku ciyaareysa ama isla kooxdaas ay kula ciyaareysa ma jirto. Marka sideedda kulan afar ay ciyaareysaa oo garoonkeeda ku ciyaareysaa, afarna banaanka kusoo ciyaareysaa. Sideed koox oo kala duwan oo herar kala duwan ka ciyaara ayayna sideedaas kulan ee groupka ama marxaladda group stage-ka tartanka xiisaha badan ee UEFA Champions League koox kasta oo ka qayb galaysa tartanka xiisaha badan ee UEFA Champions League iyadoo ay ciyaari doontaa. Haddaba finalka 2026 tartanka xiisaha badan iyo UEFA Champions League waxaa isagu lagu qaban doonaa garoonka lagu magacaabo Puskas Arena oo ku yaala magaalada Budapest ee dalka Hungary ayuu ka dhici doonaa finalka tartanka xiisaha badan iyo UEFA Champions League xilciyaareedkan 2025 2026. Haddaba tartankan markii laga hadlayo, waxaa jira kooxo iyagu guulaha ugu badan tartankan xiisaha badan iyo UEFA Champions League ka gaaray. Kooxda kubadda cagta Real Madrid waxay tahay kooxda tirada ugu badan ku guuleysatay tartanka xiisaha badan iyo UEFA Champions League.
2025, 2026. Tiro 15 jeer ah ayayna kooxda kubadda cagta Los Blancos idigu guuleysatay. Waa tan ugu guulaha badan markay timaado qaadista tartanka xiisaha badan ee UEFA Champions League. Sidoo kale kooxaha kubadda cagta ama kooxda kubadda cagta AC Milan ayaa iyadu booska labaad ku jirta, taa oo iyadu toddoba jeer ku guuleysatay tartanka xiisaha badan ee UEFA Champions League. Bayern iyo Liverpoolna ma lix jeer ay ku guuleysteen tartanka xiisaha badan ee UEFA Champions League oo caawa daaha laga rogayo, iyadoo kooxda kubadda cagta Barcelona tiro shan jeer ah ay ku guuleysatay. Kooxahaas ayaa ugu badan kooxaha tirada badan ku guuleystay tartanka xiisaha badan ee UEFA Champions League oo caawa 2025, 2026 si rasmi ah loo ambaqaaday. Haddaba Champions League waa il dhaqaale oo weyn oo kooxaha Yurub ay ka faa'iideystaan. Kooxda ku guuleysatana waxay heli karaysaa ama ay heli kartaaba in ka badan 100 milyan marka la isku daro abaalmarinta ay helayso, xuquuqda diifiyada ka imaanaya iyo sidoo kale dakhliga ciyaaraha sida taageerayaasha iyaguna ay bixinayaan. Marka 100 milyan ayay heli karaysaa kooxda ku guuleysata tartanka xiisaha badan ee UEFA Champions League. Sidoo kale tartanka waxa uu la gaar yahay saameyn iyo sidoo kale xamaasad ay u qabaan bulshada kala duwan ee guud ahaan adduunyada ku nool. Tartankan waxaa daawada malaayiin taageerayaal ah oo adduunka oo dhan ah. Waxaa lagu tilmaamaa madal ciyaartooyda ugu fiican ay kusoo bandhigaan xirfadahooda, halkaasi oo ciyaartooy sida Messi, Ronaldo, Zidane, Iniesta, Maldini iyo kuwo kaleba ay taariikh u sameeyeen tartanka xiisaha badan ee UEFA Champions League. Marka tartankan waa tartan weyn oo kooxaha Yurub ay aad u xifaaltamaan, ciyaartooyda ayaana iyagu wahamiya in mar un ay kasoo muuqdaan, maadaama tartankan uu yahay tartan si weyn adduunyada looga daawado, waana tartanka labaad ee loogu daawashada badan yahay marka laga soo tago Mondiyaalka dunida oo isagu ah tartanka ugu daawashada badan. Tartanka xiisaha badan UEFA Champions League ayaana isagu wuxuu yahay tartanka labaad. Haddaba caawa ayaa kulamadiisa ugu horeeya la ciyaari doona tartanka xiisaha badan ee UEFA Champions League. Kulamadiisa group stageka ama marxalada phase-ka ee is aragka ayaana kooxuhu ay ciyaari doonaan. Haddaba waxaan eegi doonaa si guud kulamada caawa laga ciyaari doono tartanka xiisaha badan ee UEFA Champions League. Waxaan dul istaagayaa kulanka caawa dhex maraya Arsenal iyo sidoo kale Atletico Bilbao. Waxaan se ka hormarinayaa warbixin ku saabsan diyaargarowga Arsenal ee sanadkan ka muuqda marka ay timaado tartamada kala duwan oo ay ka qayb galayso, si gaar ah tartanka xiisaha badan ee UEFA Champions League. Kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa Champions League hore waxa ay ka gaareen semifinalka tartanka, waxaana ay ka adkaatay kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain oo ah kooxda difaacanaysa tartanka sanadkan la qabanayo ee UEFA Champions League. Taasina waxay ahayd guul weyn oo ay Arsenal ka gaartay tartankan kadib 2006dii oo ay gaartay finalka. Xilligaana waxaa koobka ka qaatay kooxda kubadda cagta Barcelona, waana marka keliya oo ay taariikhda Arsenal ay gaartay finalka tartanka xiisaha badan ee UEFA Champions League. Balse waxaa jiray dhibaatooyin badan oo dhaawacyo ah iyo sidoo kale ganaaxyo, laakiin daafaca kooxda Arsenal ayaa ahaa mid fiican oo waxay lahaayeen rikoor wanaagsan marka la eego goolasha laga dhaliyay kooxda kubadda cagta Arsenal markay timaado tartanka UEFA Champions League xilciyaareedkii hore. Arsenal waxay maalgelin xoog leh ku sameysay xagaagan, ee saxiix cusub ayaana lagu soo daray kooxda si loo xoojiyo safka, gaar ahaan weerarka, khadka dhexe iyo difaaca ayayna Arsenal si weyn isaga adkeysay xilciyaareedkan, iyadoo Arsenal xilciyaareedka la filayo in koobab waaweyn ay ku guuleysan doonto. Caawa waxaa tijaabo mari doona daafac cusub ee kooxda, ninka lagu magacaabo Piero Hincapié. Waxa uu fursad uu ku ciyaaro uu heli doonaa caawa siday u badan tahay. Daafacan ayaana Arsenal isagu waxuu kaga soo biiray kooxda kubadda cagta ah ee Jarmal ka ciyaarta, islamarkaana wuxuu u dhashay xidigan ee Ecuador, waxaana ciyaartoydan uu sheegay inuu ku faraxsan yahay inuu ku biiro kooxda kubadda cagta Arsenal. Mikel Arteta ayaa isagu sheegay in kooxdu ay ujeedadeedu tahay inay bedesho taariikhda Champions League iyo inaysan mar kale hakad u gelin marxaladaha hoose, laakiin ay hore u dhaafaan semifinalka ilaa ay finalka ay gaaraan. Waxaa la filayaa in Arsenal ay isticmaasho xooggeeda safka ballaaran oo ay ka faa'iideysato tayada ciyaartoyda cusub si ay u yareyso saameynta dhaawacyada. Kooxda kubadda cagta Arsenal ayaana caawa iyadu waxa ay la ciyaareysaa naadiga Atletico Bilbao. Dhaawacyo ayaana jira, Odegaard ayaa dhaawac garabka ah ciyaartan kaga maqnaanaya, waxaana caawa uusan ciyaareynin kulanka furitaanka. Sidoo kale Bukayo Saka, Kai Havertz, Ben White, Gabriel Jesus ayaa iyaguna dhammaantood waxay yihiin dhaawacyo. Qaar ka mid ah ciyaartoydana lama ogo xilliga ay garoomada ay kusoo laabanayaan. Kooxda Arsenal ayaan kulanka furitaanka caawa waxay la ciyaari doontaa kooxda kubadda cagta Atletico Bilbao. Ciyaartan ayaana ka dhici doontaa garoonka San Mames ee ku yaala gudaha wadanka Spain ayuuna kulankan ka bilaaban doonaa. Arsenal ayaana caawa waxay ciyaari doontaa furitaanka tartanka xiisaha badan ee UEFA Champions League.
Kulankan ayaana soo gelayaa waqti hore, 2 saac oo ruux dhiman, 7 iyo qadar 45 daqiiqo ayuuna kulankan bilaaban doonaa, waana kulanka ugu horeeya kulamada caawa laga daawan doono tartanka xiisaha badan ee UEFA Champions League. Arteta iyo ciyaartooydiisu ayaana caawa waxay rajeynayaan in dhibcihii ugu horeeyey seasonkan ay ka helaan tartanka xiisaha badan UEFA Champions League amaba barbaro ay soo helaan, balse guuldaro Arsenal soo gaartaa waxay caqabad ay ku noqon karaysaa ololaheeda iyo sidoo kale rajada ay ka leedahay tartanka xiisaha badan UEFA Champions League ciyaareedkan 2025 2026 in meel wacan ay ka gaarto. Dhinaca kale, kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa qayb ka ah kooxaha caawa ciyaaraya tartanka xiisaha badan ee UEFA Champions League. Real Madrid ayaana kulankeeda ugu horeeya furitaanka caawa garoonkeeda Santiago Bernabeu ee ku yaala caasimada Spain ee Madrid waxa ay kula yeelan doontaa kooxda kubadda cagta Marseille. Kulankan ayaana tababare Xabi Alonso waxa uu noqonayaa kulankiisa ugu horeeyey ee tartanka xiisaha badan ee UEFA Champions League uu hogaamiyo kooxda kubadda cagta Real Madrid, maadaama dhowaan shaqada uu kala wareegay kooxda kubadda cagta ee tababaraheedii hore in lagu magacaabo Real Madrid, ninka la yihahdo Carlo Ancelotti. Ciyaartooy badan ayaa caawa Real Madrid usoo laabanaya. Jude Bellingham ayaa kamid ah ciyaartooyda helayso kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, kaasi oo isagu kasoo laabtay qaliin dhanka garabka looga sameeyey laacibka loo magacaabo Jude Bellingham. Sidoo kale waxaa isaguna kulankan ciyaari kara oo dhaawac kasoo laabtay Eduardo Camavinga ayaa isaguna qayb ka ah, balse gebi ahaanba kulankan waxaan ciyaareynin Antonio Rudiger, kaasi oo isagu qaliin galaya, ilaa 3 bilood ayuu garoomada ka maqnaanaya. Ferland Mendy iyo Endrick ayaa sidoo kale iyaguna kamid ah ciyaartooyda Real Madrid caawa aysan heli karin. Si walba ha noqotee, muddo kadib Real Madrid waxaa ku wada midoobaya Jude Bellingham, Rodrigo, Mbappe iyo Vinicius Junior oo ah weerarkii uu ku duulayay tababarihii hore ee kooxda kubadda cagta Real Madrid ee Carlo Ancelotti, kaasi oo qabtay xulka qaranka Brazil. Caawana mar kale ciyaartooydaasi ayuu heli karaa Xabi Alonso, isagoo la eegi doono bal caawa shaxda ciyaartooyda uu kusoo bilaabo, iyadoo Bellinghamna qaliinkii garabka ahaa ee looga sameeyey uu kasoo laabtay. Arda Guler ayaa isaguna form fiican ku jira. Afartii kulan Real xilciyaareedkan ay ka ciyaartay Spainna waa unbeaten oo afartuba way soo adkaatay. Caawa ayayna Marseille la ciyaareysaa, 4 saac weynimo ayuu kulankan soo gelaya. Kulamada kale ee caawa laga ciyaari doono tartanka xiisaha badan UEFA Champions League waxaa qayb ka ah PSV Eindhoven waxay la ciyaareysaa Union Gilloise kooxda lagu magacaabo, ciyaartana 2 saac oo ruwi dhiman ayuu kulankan soo gelayaa. Benfica ayaa Qarabag caawa 4 saac la ciyaareysa. Juventus Borussia Dortmund 4 saac ciyaarayaan. Tottenham Hotspur ayaa iyaduna caawa 4 saac habeenimo waxay la ciyaareysaa kooxda kubadda cagta Villarreal ee ka ciyaarta gudaha wadanka Spain ee La Ligaha. Thomas Frank ayaana kulankiisa ugu horeeyey Champions League caawa hogaamin doona kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur. Kulamadaasi ayaa, saaxiib yaal, caawa laga ciyaari doonaa tartanka xiisaha badan ee UEFA Champions League oo caawa mar kale dib shumiciisa looga shidi doono garoomada waaweyn ee ku yaala qaaradda Yurub. Guud ahaan daawadayaal, inta ayaa kusoo gobgenaya barnaamijkii faaqadaad ciyaaraha Dalsan TV. Barnaamijka mid lamid intaa kulmi doono, nabadgelyo.